Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada magaalada Burco oo ay wehelinayaan guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba saraakiil ka socota hay-adda Mercy Corps ayaa maanta si rasmiya dhagax u dhigay xarun cusub amaba se fasallo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Dhagax dhigan cusub ee maanta ay dhagaxa dhigeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxa uu horseedi doonaa ilaa 7 fasal oo lagu soo kordhinayo dugsigan Sheekh Bashiir oo ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa udubdhexaadka u ah waxbarashada dugsiyada sare, isla markaana baahi ballaadhan u qabay in dayactir iyo dibudhis lagu sameeyo laguna soo kordhiyo fasallo cusub. Ayaa waxaa si ballaadhan uga hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Mercy Corps hay-addaasi caalamiga ah iyadu maalgelinaysa dugsiyadan islamarkaana fulinaysa. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo isna ka hadlay munaasabadii dhagaxdhigga fasalladan cusub ee lagu soo kordhiyey ayaa waxa uu ku dheeraaday in muddo dheer ay baadigoob ugu jireen sidii dayactir iyo dibudhis loogu samayn lahaa dugsigan oo aan qaadi karin buu yidhi ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ka soo baxda sanad kasta, maadaama uu yahay buu yidhi dugsi ka sheegan dugsiyada gobolka Togdheer. Isagoo dhinaca kalena ugu baaqay duqa Burco hay-addan Mercy Corps inay halkaasi ay kasii wado dadaalkeeda ku aadan dayactirka iyo dubuhabaynta sidii loo dhisi lahaa fasaladan cusub ee maanta sida rasmiga ah ay u dhisayso kambaniga wadaniga ah ee magaciisa lagu magacaabo UCC, halka ay fulinayso Mercy Corps. Sarkaal sare oo ka socda hay-adda Mercy Corps lagu magacaabo Ibraahim Cumar ayaa isna waxa uu tilmaamay inay lama huraan tahay inay halkaasi ay kasii wadaan. Waxa uu ugu yeedhay kobaca waxbarashada gobolka Togdheer inay tayeeyaan dugsiyada, dayactir ku sameeyaan iyo weliba inay tababaro u furaan. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isagu siddeetanayadii ahaa maamulihii dugsigan ayaa waxa uu ka xog warramay marxaladaha uu soo maray dugsiga Sheekh Bashiir, waxaana uu ka xog warramay baahida uu u qabo dugsigani in dayactir iyo dibudhis iyo fasallo cusub lagu soo kordhiyo, isagoo uguna baaqay hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga ahiba inay kaalin firfircoon ka qaataan gacangelinta dugsiyada gobolka Togdheer. Dhinaca kalena guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa maanta tababar u furay guddiga dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Tababarkan uu u furay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer dugsiga Sheekh ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ujeeddada kulankan amabase tababarkani ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda iyo garaadkooda salka ku haya tacliinta. Guddoonkan waxbarashada ee gobolka Togdheer isagoo si adag ula dardaarmay ardaydaasi tababarkan amabase kulankan ay hay-adda Mercy Corps ay soo qabanqaabisay ay si rasmiya uga faa'iidaystaan, waxaana uu kula dardaarmay ardaydaasi in xilligan ay bilaabantay tayeyn guud ahaanba ardayda gobolkan Togdheer, waxaana uu tilmaamay inuu ka filayo inay guud ahaanba usii faa'iideeyaan ardayda dhigooda. Ka socday sarkaal sare oo ka socday hay-adda Mercy Corps Ibraahim Cumar ayaa isna waxa uu tilmaamay in tababar loo furo ardayda dugsiga Sheekh Bashiir ay ka dhalatay baahi ballaadhan oo ka muuqata dugsigaas, loona baahan yahay xilligan in kor loo qaado tayeynta ardayda. Tababarkan ayaa waxa uu u socon doonaa ardaydan oo ilaa 15 xubnood ka kooban muddo 5 maalmooda. Mana aha markii ugu horreysay hay-addan Mercy Corps tababar noocan oo kale ay u furto qaar ka tirsan guddiyada dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Cabdisataar Zabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco, Togdheer.